Inaadeer, aad baad u mahadsanta. Waa caynkaase, waa maadaa tukayaal korsada oo wax kale kama taransatide, dhawaaqoodoon tirsada. Haddana inaad timir beeratiyo tufaax bisi laabka jecel. Waa ahaa bulshadeena caynkaa u samaysan oo aad iyo aad waan faham. Soo dhawaada dhammaantiin. Cabdikariin haa wuxuu galay, isagu wuxuu galay call buu ku jira.
Iyalaan kaa dhex gala imika TikToka wacyigelinta aynu ka wadno way dhegeystaan. Waxaa sharciga wadanka hor yaalla ay intay duuduubeen diidayaan inay ansixiyaan. Sharcigii amniga qaranka ka mid a, sharcigii kala xadaynta degmooyinka ka mid a, sharcigii korontada ka mid a, kii saxaafada ka mid a, kii saasay u haystaan wixii oo dhan. TikToka habeenka qolka laga hadlo, maalin baa mid xildhibaano meel sugna, markaasuu war TikToka gebigiisiba baarlamaankii unbaabay inay ridaan baanu ka markaasaan ku uri, aafada iyo dhibaatada aa samayseen ma TikTokaad ka dareenteen? Yaa bal haddaday qolkaa lagaga hadlayo way maqlayaan, way og yihiin cidda ku mucaaradka iyo cidda runta ku taagan way og yihiin ee way xaasidayaan. Dee imaka kuwa soo socdana Ilaahay idamkiisa cashar baa wadanka dee ka dhacay oo waxaan u malaynayaa haddii qaar la doorto kuwa soo socda in far badan la dhex gelin doonaan malaynaya dee la
Free, free, free! Let's pack this free bag and go to the gym.
Ayna dee meesha uu danaystayaal uun aynu inaguna u kala sacabinayno oo aynan danteennaba garanaynin. Marka ninka xitaa soo dhawo Cabdikariinow, kool baad ku jirtee adigan kusoo hordhigay. Intaa yar umaan sii odhanaya. Horta bulshadeennu baraarujin fara badan bay u baahan yihiin. Bulshadeennu inta badan qawaaniintan iyo sharcigan waddanku leeyahay in badan oo waxba ka aqoon baa jira. In badan oo kale oo iyaguna maxaan idhaahdaa aanba waxaan wadanka ka socdo war u haynin way jiraan. In badan oo dee iska asqaysan oo dee qabiil iyo qurun iyo cid isaga sacabisaana oo iska daba leefleeftaana way jiraan. Marka bulshadii baraarujin fara badan bay u baahan tahay. Marka aqoon-yahankii iyo waxgaradkii reer Somaliland gudo iyo dibadba waxa looga baahan yahay sidii dadkoodan ay maxaan idhaahdaa dee uga saari lahaayeen dhibaatooyinkan ay danaystayaasha maaragtay dee dantooda gaarka ahun wataa ay ku hayaan. Iminka haddii la yidhi waar bulshadan waxay u baahan tahay laydh, maxaan idhaahdaa ay dowladdu u maamusho oo kaase bal soo ansixiya, dee sababtay u diideen waxa weeyaan markaa waa uma danaynayaan dee bulshada ee cido gaara oo dana gaara wadatay bay gacansaar la leeyihiin. Markaa kuwaasunbaa hadhowna keensada. Markaa dee waa nin nin u xidhan oo dee taasina bulshada dhiqi maysa. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland arrimaha ku baraarugsanaadaan, hana ka tashadaan, dantoodana ha gartaan. Nin jeclaysi iyo qabiil iyo waxaan waxba u macnaynaynin waxba u tari maayaane, degme degme iyo deegaan degaan ha isugu tashadaan balan. Aadna waan islaami. Cabdikariin, soo dhawow inaadir.
Imaanay Cabdikariin, Cabdikariinow inaadeer, kolley hadalkiisu isagu khudbad qurux badan buu jeedinayaa dheer. Laba erey iminka in yar mayaan ka yar horeeya haddii suurtagal tahay.
Iga horreyna dhib male, dee adaa iga soo horreeyey. Iga horreey.
Haa, waa caadi, laakiin adeer waan kuu dhiibayaa sharfanay. Horta ereyo qurux badan baad ayaa laga wada hadlayo, MC na uu sheegay caabina realitygu taabtay. Dhibtayna haysataa waxa weeyaan shacabkeennii waa laba arrin baa isugu tegay. Kow waa dadkii oo maaragtay baahida iyo aqoon darrida, waa kow taas. Ta labaadee kale ahee lagula dagaalamaana waxa weeyaan kaadhka qabiilka la dhada. Kaadhka qabiilkuna anigoo gaajoonayo oo waxaan kuuri Ilaahay baan ku dhaartay shaqo aan hayn oo waxaan kuuri baktigu xalaal inuu yahay dee in yar uu jiraa ayaabaa waxaan ku farxayaa. Hadduu Alla kuurayay al toban toban maad aragtay 10 wasiiro ayaanu haysanaa. Miyaad waalan tahay? Xataa ninkaas wax ka soo gala iyo wax loogu faa'iideeyey wax ku taritaan ma jirto. Keliya waa ku faanid. Ammaanta iyo faankuna waxay noqotayba goljilicdeen iyo dee koonfurtiiba ayaad arkaysaa sida iminkana looga isticmaalayo oo lagu leeyahay gob baad tihiin, buskud baad tihiin. Maalintaasan jawharadda wada dhigaynaa siduu doona ha ahaado. Waa tii gudahana way usoo dhaadhacdayo ninka siyaasiga haddii aad xataa diiradiisa fahantid, ganacsadihii iyo dee maaragtay tuugiiba wuxuu isticmaalayaa kaa labaad oo ah raggii raggan koofiyad baclayaasha maaragtay koofiyadda qaartee salaadiinta isku sheega, raggaasuu isticmaalayaa. Kuwaasa ayaa hadhow talo u hadlay masalawan al suldaankii waa libaax miyaanad arkayn? Wax uu u taraana bulshada ma jirto. Marka inaga maxay nala gudboon? Waaqiciga dadka iyaguba negative social engineering bay sameynayaan, inagu inaan qaybta positive social engineeringka Aynu samayno. Taiwan baad ogtihiidin, Taiwan dee sidii loogu talagalay iyo sidaynu ka filaynay absolutely maynuga faa'iidaysan. Maxaan idinla qabanaa bay taageen. Wax ay Taiwan iminkayna tartay oo ummadeena ay loo faa'iideeyey, dhowrka qof ee ciidanka iyo scholarshipyada marka laga reebo, waa dad aad u dhaqaalo badan, waa dad maaragtay technology iyo hadduu Alla kuu rooye beerayo wax walba lagu sheego. Waa trillions of dollars maaragtay GDP goodu. Adduunyada waa dalka malaa 28aad ay ugu qanisan. Wax aynu ka faa'iidaysanaa iyagii baa inagu dawaqay. Marka ummaddii meel loo jiheeye ma lehe. Xataa ictiraafka quruxda badan iyo arrimahan madaxweynuhu soo wado, iyada laftigeeda ummadda waaqicigooda haddaan social engineering aan lagu samayn oo aan la riixin oo aan wanaagga iyo si dantooda waxay ku jirta aan bartan laga gelgelin, oon maaragtay muxaafid iyo mucaarid toonaba aan loogu bahlayna, danteena ayna midaysa aan iyaga aan maaragtay loogu sacabin, oon caqligooda la kobcinin, kan laftigiisa quruxda badan ee imikaynu helnay arrintan ugu muhiimsan ayaa sidii loogu talagalay aanu dhici doonin. Aniga midhaha layga qoro. Marka waa waajibina wada saaran social engineeringka maskaxiyan baa dadka loo degayo, malabkan saaran dareemi maayaane. Kulligeen haynu wada kicino oonu dadku odhanno raggani maxay qabtaan. Markuu arko qofku xataa dee tuugga reerkayga, anigu haddaan sheego waa tuug tuug dhalay aan idhaahdo, absolutely idinkoo caqligeenu wada degan yahay, qofku tuugiisa ma qarin karayo, waayo wixiina iska caadi tahay buu arkaya. Xataa kii caloosha ku haystay ee timaha raamaha ku lahaa, isaga laftigiisu marka qof bilaadan u noqonaya. Marka realitygaan wada eegno, social engineeringa marnaba yaan laga daalin oo dadka waaqicigooda hayso odhanin waxba maa tarin. Qofkii qof keliyato oo maanta de maaragta aragtidaada ku qancay inaad taqaanid muhiim maaha, oo isaguna meel kale ka sii gudbiya baa dhici karta. Marka social engineering waa aad buu muhiim u yahay. Faankaynu ka helnaa waa run, faanku wuxuu inoo tarayaa ma jirto. Ammaantaynu jecelnahay sidii dumarka oo imika hadduu Alla kuruyay dee kulligeenba Soomaaliya imika ammaanta lagu leeyahay, Allah waa inaan Xasan la hadalnaa, Xasan waa qofka wanaagsan. Waad arkaysaa inaad waxaa la fahmay goljilicdeeni, halkan u jilcisannahay baa la fahmay, daloolkeeni baa la fahmay. Marka ummaddan shacabkan masaakiinta iyo ummaddan maaragtay dadkeeni taasayna wada hurane. Social engineering dad fara badan oo cadaadis taa kale ku ah oo challenge gareeya haddii la waayo, waa la sii dhuuqayno, dadkuna laba class bay kala noqonaya, sida Hindi iyo qolo tijaartay waxay noqonanaa iyo qolo aakhiro.
Haye, dumarkaad ku yar leexisay, dumarka ka baydh sogii ku leexiyey.
Inaadan ammaantaan ku yidhi, ammaanta dumarku waa hablaheeniye, hablaheeni weeyaane. Ammaantaan kuleeyahay hablaha waa la ammaanaa, waa run. Mayday shacbiyan baan kuleeyahay dadkeenii oo dhan iyo ummaddii ammaantii baanu ka helnay. Markaa westernow dagaalkana ha igu furin, habluhu waa hablaheeniye, may ammaantun baan may ka wadaa un inaadeer aad baanaan
Ku soco, ku soco, ku soco, waan kaftamayey.
Suldaanow, inaadeer soo dhowow. Suldaan Cabdikariim, raallahaado intaas baa lagu
Haa, maasha Allah. May aad iyo aad baan idiin salaamay akhyaari. Gabdhahan madasha hoggaaminaya, maasha Allah, iyo Iimaan iyo odayaasha iyo dhammaan dadka madasha jooga oo dhan aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaa iga horreeyey MCI oo aan aad u salaamayo iyo ninka la yidhaahdo Somaliland. Dee carrada Ilaahay nabad weeye. Hadalkiinu wuxuu xasuusiyey ninka la yidhaahdo MCI, warkiisu wuxuu xasuusiyey qodobo uu ka hadlayay baa waxay xasuusiyeen ina Cigaal baa hadda ka hor wuxuu yidhi dadkeennu iyagaa sameeya ninka la yidhahdo dictatorshipka. Qofku inuu noqdo qof isu bugayoo yidhaahdo kursigan aad ku fadhida adaa ku qurux badan oo dee waad ku soo baxday suudhkan iyo kabahan iyo saldadan, dadkaa sameeya, because dadkiibaa iyagoo aan adeegyadii bulshada iyo wixii dowladdu inay u qabata ahaynba wada haysan ama aan weligoodba xaggoodaba loo kicin bay haddana waxay diyaar u yihiin inay dhiigga u shubaan. Kuwa dhiigga u shubayaana kuwii kale ee iyagu laga yaabo qudhoodu inaanay ku diidanaynba ninkan meesha iska fadhiya inuu wax u qaban waayo, laga yaabo inay iyaguna ku diidan yihiin si kale ayay dhexda isu taagayaan. Marka waqtigu wuxuu kaga dhammaanayaa dee ninka wuxuu haystaa waa biisi. Dadka waxay dhihi jireen carruurta waxaa loo diraa xabad saambusa ah oo afar gees, raalli ahaada, Afar geesle ayaa odayga islaanta u diraaro, intuu meelaha soo raadinaya baa roobku sii daa. Sambuuse afar geesle baa laga helayaa meel magaala. Ilaahay bay tiisa tahay.
Shaqaalahooda macalaa dad ka shaqaynaya macalaa mataqaanaa ii sheegayaan wixii facility u baahan yahay. Inaan Ilaah baan ku dhaariyey, $60 milyan ijiinada ugu qaalisan baynu kasoo qaadan lahayn, kasoo iibsan lahayn Japan iyo mataqaanaa ii sheeg iyo China. Niyo markaa dadka ummadda maskaxdooda lagu ciyaaraya, qalbigooda lagu ciyaaraya. Hadda ninkaasi Soomaaliya sawir baan ka qaaday. Waa arkay anuu maalintii jiinada meesha la keenayay Hargeysa, mataqaanaa maalintii dhowtale ahaa waxaa la keenaya kuwii biyaha. I mean, pointiga meesha yaalla wuxuu yahay, war ummadeennan waxaan u malaynayaa meel baa laynoo wadaa, innagaa isku muuqmuuqana, innagaa mataqaanaa isku dhegsan, laakiin runtu horta runtay tegi doontaa, xaqiiqadu xaqiiqada tegi doontaa. Laakiin waxaan caawa aad uga xumay kulaylka dhacayaan oga. Hadda Maraykan baan ugu joogaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaariga in yar hadduu AC kaa baktiyo, waxa weeyaan waad haraaryoonaysaa. Imagine ninka aan AC hayn, weliba humirigaaba weliba ayaaba caawinayaan malanaya, bilaa humiri weyaan malanaya Berbera. Laakiin arrintaaniyahow dadku inay hoos u eegaan, in mataqaanaa wargeysyada lagu qoro, in lasoo fadhiisto shaashadaha oo laga hadlo, waa arrin lagama maarmaana. Midda kale, nimankan baarlamaanka ah ee lacagaha loo sii buuxinayo, lasii deyminaya, mataqaanaa toban tobanka kun ama labaatanka kun ee dollar lasii siinayo, loosii horumarinayo, taana in laga hadlo weeyaan. Dadkeenu wacyigelin bay u baahan yihiin. We don't want inaan halkan nimaadno mataqaanaa aynu ka hadalno waxyaaba hoose mataqaanaa oo qurun ah. Dushii sare ayaa baaba'day, nin kasta oo ordaya jeebkiisu buuxsanaya. $60 milyan waxay shidi kartaa from Hargeysa to all the way down to Berbera, jiina miidhan wada laydh, magaalada waxay noo kartaa Dubay oo kale. Come on, neo.
Inaynu wax kasta runta ka sheegno markaynu had iyo goor anuu doodaha marka aad adigu wixii xoogaal runtaa laga sheegaa. Runtu maaha dhib naguma hayso. Waxaa dhib nagu haysaa qof khaayina oo khaayinimo wata, haddana halkan ah, haddana ah. Bal aduu khaayin haddana ku cunaya, haddana ku maamulo, ka waran adugu yaad u dacwoon? Iilka dhiga kii iilka dhiga u dacwootoy. Waxay noogu daray shirkadii leerhkoo laga cabanayo inay unitka intaa ka dhigaan, in ay wakaale wasiirkii tamarta laga dhigo shirkadaha ninkii sheerka ku lahaa Sompower aan dabeedna laga dhigo wasiirka tamarta ee Somaliland, dabeedna uu sanka saa u taago, shirkadana isagaa leh, wasiirkana isagaa ah. Oo kuma ninka beeninaya inay taas jirto. Mid kalean idinku daraya, laydhka wax soo hadal qaaday maka xukuumaddan markii imika Berbere uu tegey maalgelinta intaa leeg lagu sameynayay, waxaa kale looma socdo. Arrinta baarlamaanka laga diiday iyo arrintaa Berbere way wada socota. Warnimada wax fahma, sheekadaa laydhka inaanay nimankaasi ganacsatadii meesha ka bixin oo dhiigga ka jaqaan oy fashiliyaan ayuunbaa socota Berbere. Haddaba maxaa u sahlaya inay taasi dhacdo? Maayarka oo ah maayarka laba mudaxileed qabsaday, labada mudaxileedba shirkadda leyrhka ugu weyn Berbere isagaa leh. Waay uu dowladda dhexe uga dalbanlayay 100 jiin hadduu daacad yahay, uu tiisa ugu kabilayay ama uu wareejilayay ama uu shidi layay? Yaynaan isuu sheekayn waxaan jirin, isagaa ka mas-uula ninkaas meesha.
Inaad Burcana markaas, Burcana maxaa u sahlaya?
Waxaan ganacsatadan kaaga warramayaa in adeerkayow meel kaleynu eegaynaa inagu cadow shisheeye nagu soo duula iyo horta dee meelo badan baynu laga haysanaa. Ilaahay baan ku dhaartay, ganacsatada meesha joogta siyaasadahay wataan iyo dabinaday wataan inaanay habeen dalka inaad u ogolaatay inaanay haadeen baan ku dabinada iyo dhibaatada iyo waxa aanu ka socon lahanay maanta hadadaamo iyo maxay ahayd toy dhaqaale xumo iyo sixir barar iyo dalal shisheeye iyo lacaga naylagu soo dhex tuuriyo naylagu waxa la waxaa nimanka wadaa waa ganacsatada. War habeenkii way wada shiraan.
Lacag Midda kale, Hargeysa dee waynu ognahay doolarka Somaliland wuxuu tagaa saddex qaybood buu u qaybsamaa. Qaybna Jabuuti bay tagtaa, qaybna waxay tagtaa Xamar, qaybna waxay tagtaa Itoobiya. Waddankani meesha ku balabalaya waa halkaa doolarka waddanka laga helo.
Oo taxamar tagtaa maxay doontaa? Taasaan garan waaye. Taxamar tagaa.
Ah, iyana dee waxaa la shirkadahan isgaarsiinta iyo waxaas ina Jimcaale soo inuuma sareeyo.
Isgaarsiinta tagta, waxaa tagaa cashuurta xoolaha laga qaadaa tagaa, waxaa tagaa cashuurta alaabta lasoo dejinaya taga, lacagtii fiisaha taga.
1000 lacag ciiddaa ka badan
Cashuuraheena maxaa geeya fiisihii gartay?
Ma cashuur ma inaga tagtaa ma jirto inaga cashuur
Oo waayo maynu $2 ku lahayn?
Xoolahay ku leeyihin, xoolahay ku leeyihin.
Neef kasta oo dhoofa miyaanu laba dollar ku lahayn?
10 dollar bay ku leeyihin.
Dee sawti berigii jaabiriga la joojiyey taaniyo.
Neef 10 bay ku leeyihin. No, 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 hadda waa lasoo cusboonaysiiyey inaad yar.
Lama joojin. Hadday socotaa.
May. May, arrintaa waa idinka
Ah, wallahi Hargeysa uu baadh neefka gela 10 dollar, neefka arigana $2, $3, $4.
Inaadeer, inaadeer. Waqtigii Jaabiriga la laalay inuu Xamar tago uu warqadda ka soo samaystay ee xukuumaddii ay laashay ee arrintan la isku jabay ee Sacuudiga la farafareeyey ee la yidhi jooji ee macjarkii waad garan kartaa sheeko dheer baa ka dhacday arrinkaasi waa waxaan jirin weeyaan.
War sanad walba Farmaajo Farmaajo lagu socodsiiy.
Inaadeer, xashkii ugu dambeeyey iminka, kii hadda ugu dambeeyey waa kuwa ay ka doodayaan, innagu aynu ka doodaynay, waa kii iminka ugu dambeeyey. Maxaa halkaasa?
Kuntaradii baa laleeyahay bay ku jiraan kaysal cali.
Oo heedhaha weligood marka adhigeenna labadaa dollar miyay ka qaadan jireen iyo xoolaheenna? Su-aashaasaan idin weydiinaya.
Maya, waa kay Hargeysa marka uu sheegaya waa runtii weeye, mar baynu ka daba tagnay oo kaga yara adkaanay, laakiin markii Farmaajo haddana dib usoo noqdeen weligood ma hadhaaninaye.
Siciido
Marka Sacuudiga had iyo jeer marmarna markaa hore ninka ina Jaabiri uu sheegaya waa runtii. Jaabiri markii cusbaa mar buu joojiyey shakhsiyan, laakiin markii dambe dowladda Sacuudiga ay hoos galeen markii Farmaajo iyo intii Xasan Sheikh dambe, markaa Sacuudiga waa ninkana bahdilaya ee waraaqda kasoo qaata Xamar.
Jaabirigu markuu warqadda la uu soo sheegay dee orod Xamar ka dhoofsa baa la yidhi adhi. Dekadda DP World madaxweyne Siilaan yaa saxeexay, Imaaraadkana wuu inoo maalgeliyey. Caqligal miyay tahay Xasan Sheekh Maxamuud baa saxeexay ama Farmaajo saxeexay miyay caqligal tahay? Taasay la mid tahay.
Xashka marka la tegayo, diyaaradaha qaadaya dadka xashka contract ayaa siiya.
Xamar.
1000 meelood baa Xamar inaga jaqda kun boqol iyo konton.
Haddaba halkaa horta waxaan U soo galay, salaamu calaykum. Halkaa inaan idinku yar xoojiyo waxa weeyaan lacagta xoolaha waxay ku xidhan tahay ruqsadda ay bixiso wasaaradda maxay tahay xayawaanka ama xoolaha ee dalkaasi Sacuudiga, iyadaana Xamar siisa, iyaday ganacsatadeenu u doontaan ruqsadda, taasaa lagaga qaadaa lacagtan ay ku leeyihiin xoolaheena dhoofa.
Sax.
Taasi waa clear.
Markaa Sacuudiga ina hoosgeeyo inagu khasbaya.
Khasab baan kuri Sandulle, haddaanu haysan ruqsadda uu bixinaya ee uu Soomaaliya siiyey, Soomaaliyana aanay ku odhan keen haad burhaanag, ma qaadanaysid waxbana ma dhoofinaysid dee.
Sacuudigaas weyna baabiin ninkaas Sacuudiga waynaynu takaasaa layna leeyahay waa walaalkeena iyo waa khasab iyo waa fatuud yar waayo.
Walaaliyo waxaasi ma jiraane, waa dagaalku ku jiraa ninkaas.
Ilaahay wuxuu ku saladayaa Xuutiyiintii baa iminka isu dhaaranayaano, Ilaahay kugu salad Xuutiyiinta qalad ku dhacday.
Alla kugu salid, Ilaahay baan ku barin. Hadhow odhanaya alla maxaa loo habaaray, waa halkii waa xajkiiba, waa dadka jooga Ilaahay iyaba masaakiin bay dhibayaan, Allaha dhibo.
Dee waa tee soo tee lahaayeen Sacuudiga waa dowlad wey.
Keedi shirkadihii maalgelinta Israa'iil markii madaxweynaha iyo wafdigu joogay soo ku yidhi maaha waxaan nagu leenahay wax soo saarka iyo ganacsiga ugu bara badan Sacuudi Carabiya, uu yidhi haddaa maxaa nagu haysatay, aniga hay comment garayn buu ninkii kambaniga haystee saasaa.
Maya, saas
Laakiin marka 80 bilyan bay mashruuc ah buu usoo bandhigay oo iyagu ay ka qaateen Israa'iil. Waxaan waa riwaayad weeyaan laysu wada dhigayo.
Maanta wuxuu yidhi mataqaana madaxweynihii Masar, maasha Allah, Siisi baa qaci ka yeersiiyey maanta Falastiintii. Dee dowlad baanu sameynayna buu yidhi, Falastiin la yidhaahdo oo noo dhow dhow oo caasimadeeda tahay Qudus Sharqiya. Waa intay nagu haysteen ay lahaayeen Soomadaasi.
Kawa. Kawa.
Hadda waa Siisi, waa kii Masrigii maogta xalka ugu dambeeya waa kaa buu yidhi.
Waa kula saaxiibka weliba ka waran Xasan Sheekh.
Waa kii dawada xitaa dawada ha u tagta looga quustay baa maanta la dowlad baa u dhisay. War dawada u sii daasay loonka qura baa loogu taag waayay Rafax.
Dee maya, soo inagu iminka safaaraddeena kama aynaan dhigan galbeedka, sharqiyaa loo ogol yahay, halkaasay ku kala qaybsantay carabtii oo dhan saasay leeyihiin. Markaasaa Soomaali wuxuu af qurbuninta kusoo doonta ku oranaya sharqiya, Qudus, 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 Qudus. War Qudus maxay ka garanayaan?
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil waxay soo bandhigtay in aanay wax kala qaybsan oo bari iyo galbeed la yidhaha midna aanay jirin ee dalka iyagu ay maamulaan.
Tu kalena waan idinku darayaa iminka shirkadaha ininku ay ka sheekeeyeen
Marka innaga shaqadeena maaha, waa inaynu ka baxnaa, waa bari iyo waa galbeed, soo maaha? Marka inaguna
Haa, ma jirto, haa, ma jirto.
Noo taalla maaha innaga.
Qalad bay.
Safaaradeennu waxay ku taallaa Jerusalem innaga all.
Waay, mid kale xaggaa ganacsatada aan idinku soo yar noqdo, in yaraan tuso shirkadaha isgaadhsiinta waxay haystaan horta hal ruqsad oo dowladdii ugu horreysay markii waxaan ay kabkabayeen la siiyey ay ahayd isgaadhsiin. Waxay ku dareen dhismaha liisanka ayagaa haysta, warbaahinahoo dhan iyagaa haysta, dhulka iyagaa haysta, gaasta ama gaskan lagu soladaha lagu sameeyo iyagaa haysta, ilaa iyo gaadhigeena dukaanka iyagaa haysta. Wixii la odhan jiray caafimaadka iyo qaybihii la midka ahaa iyo waxbarashadu markii koofigii cidda laga qaadanayay ama bixinaysay yani in ay tabiso iyaga ahaayeen. Wax allo wax ummaddaa gacanta ugu jira hadday tahay dhismihii, waxa ay keentay Telesom marka ay kaamamka waaweyn ee Hargeysa dhinaceeda ku yaala galbeedka iyo dhinaceeda maslaha ay dhisayeen, lacagihii ku baxayna weydii maqlayay markii madaxweyneyaasheenu ay furayeen ay xadhigga ka jirayeen malaayiin. Baankii bay leeyihin, saadkii bay leeyihin, xawaaladii bay leeyihin, dhismihii bay leeyihin.
War muuskay keenaan imika, muuskay keenaan baan kudhniyo.
Markaa bal waaye dadkan lagu xamanayo in ay shaqo loo abuuro, shaqadii oo dhan iyagaa qabsaday siday u dhan tahay. Waxay keeneen 8,000 oo ah dadkan Kenya laga keeno iyo qalabkii markaa kuuligu uu ka shaqayn jiray ee baaldiyada laysu dhiibi jiray ee siidhiga loo afuufi jiray ee intaasoo guri ay ka iman jireen kuuliga iyo ustaadka.
Absan bay waa.
Waxay la wareegeen oo kale plumbingkii, waxay la wareegeen maxay hayday mechanicalkii, oo waxay leeyihiin qayb mechanicalka oo baabuurta iyo nidaamkooda qaabilsan.
Batroolka.
Ilaa heer waxay Ilaa batroolka, ilaa heer waxay gaarsiiyeen cilaanka dumarka la marsado iyo timo jarista markay barnaamijka soo bandhigayeen la yidhaahdo 403 nambarka caynkaas lagu qaadanayay.
Batroolka.
Qoladii ka dagaal gashay baana waxa weeye markaa dadkii shaqaalaha ahaa, maadaama dalkani uu soo korayo, marka la keeno booyadii shubaysay shubka, dadkii kuuliga ahaa way ka shubeen, ustaadiintu way ka shubeen, hal injineeroo keliya looga baahan yahay iyo intaa ay ka keensadeen East Africa. Madaxweynayaasheenni waa kuwa furaa dadkaa dib looga iibiyaa.
Marka sidee, su'aal baan ku weydiinayaa dadkaas uma badna.
Dhammaan Kaamka yah.
Su'aal baan ku weydiinayaa, so dadkaasi uma badnaa guntigaabta?
De haddaa waayo.
Ah, sax.
Eegada kaamka ay samaynayaan waxa ku yaala biyihii, waxa ku yaala internetkii, waxa ku yaala marketkii, waxa ku yaala iskuulkii, waxa ku yaala caafimaadkii, ilaa securitygii. Intiiba waxay noqonaysaa dhammaantood inay
Haddaba inaguna eedda aynu leenahay halka waxay dhan wada sheegnay shicibka reer Somaliland hal eedda ay leeyihiin ee waxay dhan suurtagelisa aynu sheegnay innaguna waxaasoo dhami may
Waa qabyaalada dee.
May suurta galeen haddaynaan qabyaalad iyo reernimo ufa dabada ku haysan.
Waa Qabyaalad, weliba qabiil maaha, waa qabyaalad. Maxaa ayaga kuu keenay wey?
Qabyaalad. Mid dhuunta kaa gowracaad odhanaysa adoo kaaryoonla ku hoos bakteeya, wallaahi wabilaahi watallaahi bakhaarkayga inaan la taabanayn, koodiba waa kaa camiran. Wax an yaa kuu dirta? War waxaan maxaad ka faa'iidaysa? War adugu maxaa war innagaa
Shalay tole Omar markuu keenayay saliidan caadiga ah ee laga safeeyo tan dee jiinada lagu shubay ee ay soo diyaarisay Singapore, ood ogtiin intay leegto Hargeysaba aan ka weyneyn dalahaan, ayaa haddana maraakiibta soo rarto iyadiyo markaasi tangarro ku jirta sidii shiidaalka ayuu keenay. Dabadeetna caagadiibuu soo diyaarsaday. Waxay dowladda isku haysteen waxay ahayd caagadihii iyo nidaamka iyagii baan markaanu bamka ku shubanno aanu dib ugu moorgaraynayna. Xitaa tayadeedii lama eegayo, wixii kale lama eegayo, cashuurtii iyo wixii laga qaadi jiray halkaasuu dee waa faraguudkood waxa laga qaadaya. Markay markaa wax waliba ay noqdaan kii keenayay raashinka, kii keenayay dharka, kii keenayay shiidaalka, wixiiba ay iyagu noqdaan, bal maxaa ummadii u hadhay doonaysaa inay ka shaqaysto? Kuuligii baa la isugu yimi sooma, dilaalkii baa la isugu yimi, nootaayadii bay timi oo xitaa nootaayadeedu iyadu ma ciyaarta dee. Waxa weeyaan dhulkii baa lagu soo sawirayaa, waxaa la yidhahdaa gurisom. Deedna dhulkii squarekiisii halkuu ku yaallo, locationkiisa, qiimihiisa, wixeedii oo dhan iyaday hoos imanaysa, dhismihiina iyagaa kaa qaadanaya. Waayo maxaa laga shaqaynaya? Dadku maxay ka shaqaynaya markaa? Dowladdii inay dadka iyo u dhaxaysa shirkadaha aynu ka doonaynina ruqsaddii ay siisay, xitaa ruqsadaha kale inay xaq u leeyihiin iyo in kale ismay weydiin. Ruqsadday haystaana waa isgaarsiin. Waxaa ogeedeen mar uu Dahabshiil soo bandhigay in uu liicay oo baanka oo kale sidan dee caalamku kabidda ay ugu ilaaliyaan si aanay u waayin cashuurahooda.
Ayaa wuxuu yidhi waxaa la maalgashanayaa oo aanu furaynaa in dalka maxaa yeelay ummadda Soomaalida oo dhamme ay ka soo qayb galaan sharinka. 2 sannadoodna wixii ka dambeeya ayaanu bilaabaynaa lacagihii markaas soo haray. Ismay weydiinoo may odhan horta inkamka dhaqaale ee shirkadan la yidhaahdo Somtel asad ahaan ay u leedahay raasamaal ahaan seeska oo ah waa imse, si uu qofku u ogaado yacni lacagta uu ku bixinayo percentkeeda marka uu soo xisaabtamo wixii markaa dheef ah ee uu ku yeelanayo inta markaa categoryga, yacni ka bilaabaysa $20 tusaale ahaan ilaa $100 ilaa iyo 1000 ilaa iyo 10,000. Yacni garaafka noocaasa marka loo dhigo, boqoleedii la eego, raasamaalkii la eego, muxuu faa'iidaya? 2 sano lama taaban kara baa la lacagihiina waa lagu shubtay. Waa halkan ay markaa dowladahan caalamku ay ka kabaan si ay u ilaashadeen kambaniyada in aanu liicin oo cashuurtii looga helo marka uu markaasi sii masalafayo. Innaga jadwalkeena uguma jirto taas. Madaxweynayaasheenina way ka soo qayb galeen, iyagaa hantidiinu hayay bay yidhaahdeen, ilaa ay noqdeen in ay kala tagaan dowladda iyo dadkii gaarka wax u lahaa. Oo maanta dowladdeennu markaad eegto Telesom, tusaalaan ku siinaya ID-gaaga oo kale, markaad doonayso inaad dee soo qaadato warqaddii maxay ahayday dhalashada, waxaa lagaa diiwaangelinaya saadkii oo kale, magacaagii, lambarkaagii, dhaxalkaagii, waxaagii oo dhan, ilaa iyo cidda haddii aad maaragtay geeriyooto beritole la wareegaysa. Gaadhigu marka uu ku qaado, halku kaa qaaday, lambarkiisa, cidda waday, su-aashuu ku weydiinayo, automatically ayay fariinta kugu soo dhacaysaa markaad ka degto. Waxay kala wareegeen apps ah in markii hore sida sidaadka oo kale wax lacaga aanay ku lahayn carruurtan yarara imika aynu doonay baabuurta inay ku shaqaystaan, deedna apps gaaray haddana u samaysteen. Waxay noqotay in baabuurta iyaga u shaqeyn. Maalin dhaweed waxay isku dayeen dhammaantood, waxay ugu talagaleen lixda gobol marka ay gaadho limitka ay ugu talagaleen. Intiina dibadda joogta dee tagaasida Uberka iyo waxaa la yidhahday ku shaqaysa dunida, heerkaasoo kale lixda gobol marka ay u gaarhaan heerkii ay ka doonayeen lixda gobolba inay ka helaan, in ay markaasi baabuurtooda ay la soo degaan. Waxay soo dejiyeen markaa qalab ah halkii uu inanku kala soconayay netka, maadaama appskii dee lacagtii uu ku shubanayo oo ay noqonayso internetkii qaybtiisii gaarka ahayd. Markii hore mobilka guud ahaan ugu shubanayay uu la shaqaynayay ayay mid gaara u sameeyeen. Deedna waxay noqotay in ay iyagu qaybiyaan qofka ay siinayaan ama locationka uu joogo. Intii ugu horreysay ku tijaabiyeen, yararka way kaceen dee haddana
Geesima gaagaxe, in yar baan doonaya maasha Allah inaan xasuusiyo. Maasha Allah, markii waan soo qabsan kari waaye war halkaa inaan kaaga sheegaysay, waan soo qabsan kari waaye, way suurtageli weyday. Ma jira inaadeer ciidanka badda Somaliland ilaa xuduudda Xariirad nin intuu iska yimi hub qaybiye iyo degaan dagaal ka socdaa midna ma jiro. Arrintaas waa arrin aadaan ula yaabnay bay ahayd. Walaal, waad mahadsantahay walaal, ku soco.
Marka arrinkaasi waxay noqotay marka la eegayo yani xogta qofka iyo sida ay marka u horumarsan yihiin shirkadahani heerka marka hadday noqoto xisaab celintu, hadday noqoto gaadhiga, hadday noqoto iibka, hadday noqoto yani wax alla waxa ay wareejinayaan ee ay dhisayaan ee ay dee dhammaanteed qaateen, noocay doontaba ha ahaatee, teknolojiyadeedii iyo dadkii professionalka u ahaa ayay markaasi la wareegeen. Mar baa looga yeedhay iminka, haddaad xasuustaan, uu wasiirka arrimaha guduhu odhan jiray dadka Oromada ah ayaa la wareegay magaaladan maxay Maroodijeex oo kale, inaad xasuustaan baan filaya. Deedna waxaa loo yeedhay wasiirka isgaarsiinta, wasiirka maxaa yeelay arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka iyo yarkan iminka xilka laga wareejiyey ee ahaa maxaa yeelay maareeyihii biyaha. Bal tusaale ahaan aan kuu soo qaatee, ninkii wasaaradda arrimaha guduhu waa kaa yidhi dalkii ajaanib baa haysta. Waa markuu markan iminka 10-ka cisho loo qabtay iminka u dhoweeday wiig uu inaga soo wareegtay haddaanay kaba yarayn markii ka horreysay ee la doonayay in dadka ajaanibkaa la saaro, xitaa uma samayn istaraatiijiyad. Waana ka sheegaya in dhammaan lagaga hadlo Maroodijeex oo dhan fiidkaba haddii gaadho af Oromo. Kaaga sii daran, wasiirka caafimaadka ayaa soo istaagay. Wasiirka caafimaadku warbixintuu bixiyey haddaan imika halkaa idinka sheego waa idin yaabay. Guddida jeedinaysa ee golaha u jeedinaysana waa guddidii joogtada ahayd warbixintii ay markaa ka dhageysteen intii ay fasaxa ku maqnaayeen. Wuxuu sheegay in dowladdaasi Taiwan ay lixda gobol ee Somalilandba ay ugu tala gashay, haddii aa maqasheen dhakhtarba Hargeysa laga dhisayaa lix iyo shan la mid ah, hal unbaa laynoo sheegay. Iminkana waan idiin soo gudbin karaa haddii loo baahdo, oo waan u soo gudbin karaa dadka in lixdiiba uu sheegay lixda gobol in loogu talagalay lix dhakhtaroo waaweyn. Wasaaradda isgaarsiinta waxaa loogu talagalay, uu isna sheegay in loo dhisayo guri Lix server la siinayo, shaqaalaha loo tababarayo, hawsheeda oo dhan ay la wareegayso ilaa iyo dadkii markaasi wax ka qabanaya. Kuwana macaa dadka xirfadlayaasha ah ee caafimaadka iyo tababaradooda iyo qalabka iyo ku shaqayntooda, waxaasoo dhan saasaa loogu dhamaystiriyay. Haddaba marka aynu isweydiino halkay ka dhacday shantii kale, guurtida arrinkaa lagu hor akhriyay waa guddida joogtada ah, wasiirka ka hor akhriyay, midna waa laynoo sheegay. Kaa isgaarsiinta waxa uu sheegay wasiirka laftiisu in qofkii aqoontiisu ay yar sarreysay ee wasaaradda u shaqaynayay inta ay ka kaxaysteen qofkiiba ay ku qaateen 1500. Haba yaraatee wax iminka khibrada oo aanu leenahay oo wasaaradda nooga shaqeeya totally ma jirta buu yidhi. Intee leeg bay dhaawac gaarsiiyeen xukuumaddii? Markaa waxaa loo qoondeysnaa 20 milyan, kaasaan ka tegaya. 20 milyan baa loogu talagalay biyaha. Berigii dhaweedu xilka wareejinayana 3.9 milyan ayuu amaah ahaan u wareejiyey. Weer mee hay-addii odhadku halkay ka dhacday? Kala xadayntii nidaamkan sharci iyo wuxuu
Soodii kan dhagaxaanta waddada la soo istaagaya odhanaya reer hebel baa inankayagii lala hadlayaa niyow Hargeysa ee kala xidhmayso ee la odhanaya hadday xabado dhacdo biliisku adeegsadaanna dad baa lala warde waxaan innagaa wadna niyow ee waxba ah milyanayn.
Maya, iminka anugu saa ugama hadlayo. Adigaaga laftaada imika aniga caynkani leh waa ka wax loo sheegaya ee aynu noqonayna inaynu kala qaadano iyo sidaynu u wajihi lahayn ee bulshada wacyigooda iyo garaadkooda loo kordhin lahaa ayaynu doonaa inay kaga baxaan dhagaxaantana iska dhigaan oo ay dantooda gartaan iyo waxa ka maqan iyo xuquuqihii shaqo ay lahaayeen ay dowladda kula xisaabtami lahayn. Institution kasta uu yahay in xaqii shaqo ee ay lahaayeen iyo muruqoodii iyo xooggoodii intaasoo jiilahoo aad dhashay ama haddaad dibadda ku maqan tahay oo carruura sanad kasta inoo soo baxda. Bal waxaad isweydiisaa intaasoo mawjadoodu isdaba taalla oo midba midka ka dambeeya uu ka sii badan yahay, halka loo qoondeeyey iyo qorshaha wasaaradda waxbarashadu ay ka leedahay. Dhammaantoodna wada official bay noqonaya, secondary ka baxaanay.
Siciidow, adoo
Iskabadaa ganacsiga waxaad igala hadlayso.
Siciidow, waa runta horta good point meel fiican.
Bini'aadamku markaa garaadkoodu inuu kobco soo maaha, inay dadkuna sabada wada dareemaan soo maaha, qabiilka iyo qabyaaladana inay kala gartaan soo maaha.
Absolutely.
Intii meel wada taalaaba waxay u baahan tahay baahiyihii asaasiga ahaa, waxay u baahan tahay caafimaadkii, waxay u baahan tahay waxbarashadii, waxay u baahan tahay waddadii, waxay u baahan tahay dhammaantood wixii markaa lagama maarmaan u ahaa noloshooda. Hadday xitaa carruurtooda garoon u samaynayaan, qorshaha xitaa magaalada qaybta ay kaga soo hagaagayaan, deegaanka ay ka degayaan ba xaq loogu leeyahay in ay nidaamiyaan oo la dhammaystiro. Waayahay, haddaba haddii aynu mid walba ku soo oodno dhagaxaan baa la sitaa, inaynu horta dadkii waxu sheegno intooda badani waxna ma qoraan, waxbana ma akhriyaan 70% haddaad eegto. Intii waxu soo koraysay ee maanta jaamacadaha ku jirtaana waxaa la baraa qabyaaladda, oo iyagii reeraysu haysta ayaa halka wax ka soo baran lahayn, maanta research bay samayn lahayn. Maxaa sababay? Soo iyagii layskama horkeenin, soo dhibaato ma haysato. Muxuu garanayaa markaasay u noqonaysaa muxuu xaq u leeyahay, maxaase xaq loogu leeyahay muwaadinka? Ilaa in markaa halkaa gaadhno inaynu dadka kobcino garaadkooda, ila idaacad baynu leenahay oo jiirad baa soo baxda oo raadiyo baynu leenahay. Waxa looga sheegaa oo wixii markaa barnaamijyaha dowladdu ay fulinayso unbaa laga sii daaya soo maha. Waxaanaynu ka hadlayno maxaa dadka looga wacyigelin waaya inay xuquuqdooda wixii ay leeyihiin iyo waxa lagu leeyahay iyo sida isku yacni dheeli tirayso, oo ah in dadkan laga bilaabo madaxweynaha ilaa iyo ka ugu hooseeya waashmaanka ee jooga wasaaraddu inay iyaga u shaqeeyaan. Intaa haddaynu garanno inay innaga inoo shaqeeyaan, waynu la xisaabtami lahay. Cid kastoo la keenana waxaynu kula xisaabtami lahay in aanay ahayn qofkaasi qofunbuu uga shaqo tegay, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, waa kelidii uun. Beritoole wixii uu ku soo dee yani ololeeyey oo dhan bannaankay ooleeyeen. Waa tan la isdiiday iyo imika tii ugu dambeysay baynu arkaynaa in dad badan ay taageen miidiyahu leeyihiin waanu soo tacabnay. Nin kastaana ama gabar kastaana ay leedahay dhiigaygii iyo dheecaankaygii baanu horo waanigaa maanta cidlada ka taagay. Arrimahaynu doonayno inaynu kobcino, aynu kor u qaadno, aynu dadkeenna waxu sheegno inaanu qof waxba u tirayn, qofna uu ka yahay, laakiin baahidoodu ay isku xidhantahay inta meel wada taallaba wixii ay u baahnaayeen in ay soo rajeesgareeyaan, in ay gartaan, inay kula xisaabtamaan meel kasta oo ay markaasi wax kaga maqan yihiin. Intaynu doonaynaa horta waa inta taasaa markaa kobcii kor u qaadi karta oo noqon karta inay berri toole wax ka tarto baahiyihii bulshadu noocay doontaba ha ahaat. Berri toole markaa waxay garan doonaan in dalalka jaarka say ula macaamilayaan, siyaasadda dibadda, ta dhaqaalaha, sida loo maamulayo iyo guud ahaan wixii mashaariicii dalkoodu u baahan yahay ee ay ka dhalan karto shaqa abuurku, iyo kuwa kambaniyada ee jooga maanta innaga wax walba qaatay in iyaga lagu khasbo in ay sameeyaan, in ay shaqada qaybtooda ka qaataan, dalkana investment geliyaan oo ay wax dadku wax ku tara ama caruurtaas soo baxaysa loo diyaariyo, iyo istiraatiijiyadda qorshaha wasaaradda waxbarashada oo ah sanadkan maxaynu u baahanay caafimaadka dalalkee naga caawinayanu jaarkana ama aynu isugu dhownahay ama doonaya inaynu u dirno xagga waxbarashada.
Baahiyahooda markaa caafimaad ee loo sii baahan yahay dalkeena yaala research haddaan lagu samayn, miyaa la ogaan karaa? Ma nahay niman u diyaarsan markaa? Waa maya. Dee kalaynoo keenana waa kaa damta ah ee reerka ah. Bal marka arrimahaas sidaynu wax uga bedeli lahayn aynu horta isweydiino, iyo sidaynu dadkeenna indhaha iyo garaadkaba ugu furi lahayn, ay u noqon lahayn dad la xayndaabay oo dad gidaar yacni jeel dee diir ka furan ugu jira oo aan isagayno maxaabiisa. Intaasaynu doonna markaa inaynu mid walba wuxuu leeyahay haadkiisa aynu qaadno, dowlad kastoo timaadana ay dadka iyo cid kasta oo kambaniya iyo cid kasta oo ganacsata mid waliba xuduudkeedii ay lahayd iyo kala xadaynteedii ay dhex taagan tahay, oo tallaabo kasta iyo shuruucdii ay isdheeli tiraan, oo dee ay noqoto in dadku xitaa shuruucda bartaan. Aad baan idiin salaamay, waa idinku dheeriya, raalliga ahaada.
Ina aad baa mahadsantay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Siciid Geerow, waxa weeyaan point fiican baa ka hadashay. Ilaahay caqliga iyo cilmiga baa ku kordhiyo. Dadka waxaynu u baahannahay noocaas oo kale ah ee aragtida ka fayow, ee maskaxda ka fayow, ee aqoonta leh, ee dadka si dhib yar wax ugu sheegi karaa, wax fahansiin karaa. I wish in mataqaanaa dad adigoo kale ah all the time aanu helno si aan uga guurno marxaladdan aanu ku jirno oo dhallinyaradeenna loo diyaariyo. Hadda arrin baad ka dhawaajisay, arrintaad ka dhawaajisay hadda waxbaan ku sheegayaa. Mashaariic baa loo furtay dhallinyarada reer Somaliland. Qaar waa la tahriibiyaa, kuwa waxaa loo diraa Xamar, Muqdisho loo diraa, kuwa waxa weeyaan badday ku dhintaan. Waxaasoo dhanna waxa ka dambeeya waa boontiyada aad taabatay. Absolutely. Inamada yaryar maalin walba loo soo dirayo baasaboorada ee lacagta la siinayo ee laleeyahay soo tahriiba, ee magafayaasha loo dhiibayo, waxa ka dambeeya waa arrimahaas aad ka hadashay oo dhan. Dadka indhaha loo furo, qalbiga indhaha loo furo, dadkii wax baran lahaa ee waddanka joogi lahaa ee shaqaysan lahaa ee waxa weye anugu hadda maanta markaan halkaa joogo Maraykan waxa aan
Double master, double master, double master. Waa Siciidow, waan ku salaamaya. War hadda Siciidow, waxaanaad ka hadlayso iyo arrimahaad ka hadlayso uma baahnin inaan innagu waxaan u baahannahay in mid la yidhaahdo waa reer hebel weeye, isku reer baa tihiin, uu xildhibaan noqdo. Ay sababtu tahay maxaan ugu doonaynaa inuu xildhibaan noqdo? Markaanu makhaayadda tagno ama aanu maxaa la qayalayno ee aanu murmayno, inaanu naano xildhibaan buu leeyahay, haddii kale makhaayadda ma fadhiisan karna haddaan bila xildhibaana. In mid la yidhaahdo isku reer baa tihiin uu wasiir noqdo, uu wasiir laga dhigo, ilaa haddii kale dadka la kaftami kari mayno. Soo waxaad garatay maaha? Marka waxaanaad ka hadlaysa iyo noloshanaad ka hadlaysa iyo waxaanu xaq u leenahay waxaas
Ya hablahana laynaga guursan maayo abow. Haddaba aan xabadda ugu dambaysa ku kaba idinkoon doonayno ay sidaa tahay, waa runtaa in yar raalliga ahaada.
ha soo ha marka ha marka
Xabad hadda waxaan kuu hayaa tii ugu dambaysay oo wanaagsan oo aydan ka warhaynin oo ku xog laadihiin, aan idin brief gareeyo. Shalay toole madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaa kulmay komishinka doorashooyinka qaranka. Madaxweynuhu wuxuu u gudbiyey in uu hayo oo ay diyaar ka tahay xukuumadda diiwaangelintii uu ku ballan qaaday maalintii uu markaa yani maalin maxaa yahay khudbaddii sanadeedka ee uu ku soo daray furista dastuurka iyo diiwaangelinta.
diiwaangelinta teebaa lagu heshiiyey markaa?
Horta haya dhegeyso, dee waabaan kuu soo wada, haya dhegeyso.
Teebaa lagu heshiiyey markaa?
Yani sidaan ku xasuusiyo maan doonaya. Diiwaangelintu waxa weeye ta codbixiyayaasha. Soo ma taqaanid ta codbixiyayaasha haarde?
Hama mid cusub baa la bilaabaya oo update imika cusub?
Tu cusub baa la bilaabaya, lacagteedu buu markaa shalay sheegay.
Waa la bilaabayaa dee MCI na siiyo hadalka.
Haya dhegeyso. Waan intaa yar baan idinku brief garaynaya. Haddaba mid aan xasuusiyo haddana idinka maqan oo ah odayaal beri dhoweed Hargeysa ka hadlay oo aa maqlayseen oo lahaa waxaanu nahay beesha yacni koonfurta maxay ahayd Hargeysa, oo lahaa suldaan maxay ahaydey waxaanu keenay ugaas Absamo ah oo ID-ga la siinayo wasaaradda maxay ahayd arrimaha guduhuna ay u amraysay barasaabada, warqadna ay ka soo saartay iyo barraadka ay isku yeelan doonaan berri toole. Arrinkaasaan idin xasuusinayaa halkeys ka soo gelaya.
Dagaasa muwaadinimadii looma ogolaana weli. Haddii muwaadinimadii loo ogolaado sharciga la siiyo, dee wuu qaadanaya diiwaangelintana. La waa waasicii. Bas waxa lagu yiri maxaa lagu yiri la yidhi xaq baad u leedahay, wasaaradda arrimaha guduhu fasaxday. Marka isaga iyo qaar fara badan oo kaleba waynu kusoo guraynaa, dad baynu u baahannahay.
Waa se haddaba jawaabta Jawaabtaada ugu dambeysaan ku siiyey.
Dadkaynu u baahannahay waa maxay? Haa.
Marka lagu soo guro Absamaha waxaa la yidhaha waa nationka ugu badan.
Absamo keliya maaha Siciid, waan kuu sheego.
Dadkii dad eeg horta dagaalka inagula galay horta halkan 88kii iyo wixii ka dambeeyey iyo kan ugu dambeysay imikaynu ku jirnay.
La ilaaha Siciidow, arrimaha waa la dhaafay.
Haddii berri toole haddaba eeg, doorashada waa laga tegaya, halkan iska dhig. Haddii berri toole waxaan aynu wadno oo dhan ay ku soo ururto in laga qaado dadkeenna cod Oo la yidhaahdo idinka iyo qoladaasi asaysan hadalkiinu wuxuu kusoo gabagaboobayaa haddii kaartadaasi fusho in laydinka qaado cod ah in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo diyaar miyaa u tihiin inaad ku biirtaan oo midnimadii samaysaan iyo inaad dalkiina ahaataan. Markay kuwaasi kugu soo biiraan ee ID-ga la siiyo ee uu wasiirku siduu sheegay ee xisaabyada loo Berritoole waxaad soo kordhisay, waxaad u dagaalamaysay isweydii haddaba.
Waan ku fahmay, waan ku fahamsanay Siciidow, ha. Okay, waaye, waan ku fahmay. In halkan aad dad timaado, dabeetana dadkaasi noqdaan dadka codeeya dhinaca kale istaaga marka dambe, waan kuu fahmay anigu waxa, laakiin waxa anagu uma jeedno. Absolutely. Ha, laakiin waxa uma jeedno anagu waxa waa seedibuu noo yahay, waanu ka qabnaa. Isku reer baanu nahay, habar wadaag baanu nahay, waanu is jecel nahay, maxaa la gob baanu nahay, arrimahaasaanu jecel nahay anagu. Soo waxaad garatay maaha? Dantan iyo horumarka iyo waxa aad doonayso inaad samayso iyo horumarkaagu muxuu ku jiraa, adigu haddaad shacab tahay maxaad rabtaa? Waxaas anaga shaqadeeda ba annaga waxaa nooga muhiimsan midaan isku reernay Siciid, maxaa lagu yidhaahdaa, haddaa la ka dhigo Iimaan MC oo la yidhahdo waa xildhibaan, dabeetana intaan halka soo fadhiistaa yidhaahdo "Ah, 10 xildhibaan baanu leenahay oo aan makhaayadda kaga faano, ilaa haddii kale makhaayadda ku qayiri kari mayno." Soo waxaad garateen maaha? Waxaan u baahanay layaa afar wasiir baanu leenahay. Soo waxaad garateen maaha? Marka anagu waxaasaan u baahannahay, laakiin arrimahan kale ee horumarka ku saabsan iyo waxbarashada ku saabsan iyo qofku wuxuu xaq u leeyahay, ee dadka idiin shaqaynaya maxay xaq idinku leeyahay, maxay idinku ku leeyahay, maxaa u diratay, waxaas inooma bilowna. Marka dadku waxay
Dee caabiyo adiguna dee makasiya wax magaratadii baad adiguna dab ku sii shidaysaa, bal sidaa lagu gelaya iminkay qaar run moodayaan waxaad ku hadlayso, oo markaasay odhanayaan waa run, wallaahi xiniyaha yagaanu fuulaynaa. Naga daa caabiyow, naga daa. Wax wadan wax fiican baa la wada wacyigelina bulshadan reer Somaliland ee dantoodii kala luntay ee ciidaha gaara u adeegaya iyo siyaasiyiin waxaan ku wuri danaystayaala baanu doonayna inaanu halkan ka guubaabino inaanu qabyaaladan iyo qurunkan iyo ninjeclaysigan iyo waxan ay ku dhex milmeenan dani ugu jirin inay
Iimaan, anigu waan fahmayo, waa runta. Adiga iyo Siciid iyo intiina halkan waxa wanaagsan waday, dadkani waxaa ka hadlaysaan ma dhegaysanayaan, laakiin waxaa odhanaya Iimaan iyo Siciid waayo, Siciid waa reeb, haa waan fahnay, Iimaan waayo, maxaa lagu dhahaa, Hargeysaawi waayo, wax kalaa ka dhex guuxaya dadkan aydaan garanay idinku. Markaa ku socda.
Wixii baanu doonaynaa bal inay inuun Ilaahay uu wax kaga duwo oo ay
Haa, bal wax kasta hana yidhaahdaane, wax kasta hana yidhaahdaane, bal inay codkeennu uunu baxo inay waxaanay khalad ku tahay, aayahooduna uu dhaawacan yahay, mustaqbalkooda dambena uu dhaawacan yahay. Dadkan ay qolada moodayaan iyo wasiirkan eeday sheeganayaan iyo 40 xildhibaan uu leeyahay xiniyaha egaan fur, war xiniyihiina idinka la fuushay baanu leenahay inagu. Marka inagu wax kasta hana ila yidhaahdo, commenti eegi mayno. Waad arkaysa mar dhoweyto halkay wax mariyeen buu mid soo qorayay, malaha kaas mooye dee martamayso. Marka waxa weeye, war dalkan bal waynu aragnaa wixii hore in madaxa halka lala maray, inaynu bal inagu qudhaynu wacyigelin habeenada qaar isugu nimaadno, aynu saas kala dhiirigelin u samayno. Caabiyow, taa kastaba ayn lahaane, wax kastaba hayna yidhahdaane baa inagu muhiim ah. Ku soco Iimaanay unkaabo.
Iimaanka horey wareegtadii ugu dambeysay waayahay Kelmaddaa ugu dambeysaan idinku laadhay, iyadana aan sii raaciyay ee wareegtadii taa raacday ee ay maaliyadda iyo baanku isku waafaqeenna warkeedii waa haysaan ee ilaa iyo maanta ogeysiiskeeda ay maseejadeedu soo gelayeen, maxay ahaday, moobilada oo ah intii yareedaynu ka hadlaynay baaqigii ka soo hadhay wixii shirkada iyo cid kastoo isugu tagtay oo dadkan dusha ka saarnayd oo parasite ku ahayd oo ku dul noolayd ay noqdeen, intii yareeda ku soo hadhayna in loogu talagalo in transactionkii ama qaybihii markaa ku iibsada iyo saadka lacagihii ay noqotay in ay la simaan tii suuqa madow lagaga iibsanayo, maxay ahaday, dukaamada iyo bakhaarada oo ah isla ganacsatadii in lasii quweeyo, iyaguna intay hawshooda ka soo shaqaysanayaan ay isku habaysanayaan ay ogeysiiska sii wadayaan.
MCI baa in badan inala joogay haddaba sii hadal.
Taasina waa tii u dambeysay ee ah in dadka intii yareeda ku harsanayd hogaanka loogu sii jaro.
MCI oo soo bax MCI.
Haa, waa ku salaamaya inaad iimaanaya adiga iyo maasha Allah iyo Caabi iyo madasha inta kaleba.
Soo dhaweynaad.
Inkastoo aan wax badan aanan ka fahmin oo aan kolley mar waxaa wadeen shirkadahan iyo qaabkay dee monopoliga u noqdeen, markii dambena malaa aad isdiiwaangelin iyo hawla iyo bahalkii, laakiin sida guud aan u fahmin wuxuun bay ahayd wacyigelin guud oo dee dadka wacyigelinaysa haddaan qaldanay. Soo saa ma imaanay?
MCA in adeer, waxaanu ka bilownay maanta waxaa laga mudaharaaday Berbera, leyrhkiibaa beryahanba laga mudaharaadayay. Markaa waxaanu isla yaro taataabanay sababta leyrhkan beryahan uu mar walba ay reer Berbera uga cabanayaanee leyrhkan uu u tegayo, maadaamaynu ogeynay xukuumaddu 30 milyan ku maalgelisay beri markii ay dalkaba maxaa dhahday xukunkiisa qabsatay. Markaa miyaabu 30-kii malyan iyo lacagtii faraha badnayd ee dee ciiddaa ka badnayd laydhkii ma waxbaabay sii yeeshay mise waxbay u tartay? Sidee wax u jiraan? Adigu markii dambena dee meelo kalena la taataabay oo dee dadku waxa weeyaan ganacsadayaal iyo wax lasoo qaadqaad. Marka bal arrintaa ka bilow oo siday arrintaasi kuula egtay adiga?
Waad mahadsantahay inadeer. Horta dee lacagtaa lagu maalgeliyey laydhka waynu aragnay, laakiin dee macid lama dabagelin halkay ku dambaysay. Innaguna kolley shacabka reer Somaliland haddaynu nahay, muwaadiniinta reer Somaliland guda iyo dibadba haddii uu joogo, innaga sawir maalina baynu eegnaa. Tusaale ahaan meelo badan baa la dhagax dhigaa, wallahi wadda heblaayo waa la dhagax maalin, dabeetana waxaynu waa taas way dhammaatay. Waxyaabaha ugu badan ee dhibaatada keenana waa sacbinta, waayo dee madaxdu madeed Somaliland afkaanko keliya waddamadan galbeedku madaxda haddaanay shacab budh la daba taagan oo indhahoodu soo jeedaan oo haddii abakuid maya 40 saacadood daba guranaya aanay ahayn oo aanay ka cabsanaynin, hadda dastuurka way iska jiiri lahayn, waxna umay qabteen. Laakiin inaga waxayna qancisa meel baa la dhagax dhigay mashruuca halkaasabaa haddii abakuid madaxweynuhu xadhigga ka jaray ama waxa weeyaan la bilaabayaa, dabeetana waynu sacbinaa mucaarad iyo maxaafidba, alla halkaa khayr baa soo kordhay, khayr baa soo kordhay. Dabeetana dee xukuumaddii baa soo eegaysa, waxay odhanaysa oo dadka waaba sacbinayaanoo wixii badanaa waa la musuqmaasuqaa. Marka dhibaatada horta markaa waynu leenahay oo anigu guulwadayn odhan maayo oo shacabkeenu intaa way ka fiican yihiin, laakiin waxoogaa innagoo qarankeenii jecel baynu maynu ma sii dabagalno, dabeetana waynu ilownaa. Marka mashruuca dee waxaan qabaaba anigu in la musuqmaasuqayba oo aan la dabagelin, waayo wuxuunbay dee tari lahayd 30 milyan, 30 milyan Soomaalida, 30 milyan waa lacag badan, waxbaa lagu qaban kari lahaa. Laydharkiina barayfad bay noqdeen oo haddii abakoyn inkastoo maalin dhowto dee xukuumaddu ay rabtay in la sameeyo national grid oo ay diideen, baarlamanku diiday oo arrinkaa runtii aan cambaaraynayo oo aan ay wacnay dee in baarlamanku arrintaanu ku cambaaraynayno in haddii abaku idmayo xeer qaran oo mux alaala wixii energy ku saabsan la sameeyaay oo aanay dee wax iska furan aanay noqonin ayaa horta runtii muhiim ahayd. Laakiin overall ganacsatadan elite baa dee jira adduunka, inkastoo hadda malawaabay dee dalaceen oo oligarchs bay noqdeen be, sida qoladii Raashiyaanka iyo Yukraaniyaanka ahaa oo kale. Marka nimankii la odhan jiray madax dhaqameedkii iyo haddii aba ku ganacsatadii iyo siyaasiyiintii, ama mucaarad ha noqdeen ama muxaafid ha noqdeen, intaasi top 1% bay noqdeen ama oligarchs bay noqdeen. Dabeetana haddii aba ku idmayo, soo dhawo Sudan Cabdikariim, haddii aba ku idmayo dee waxay noqdeen in dadkii markaa ay u wada tashadaan. Innaga markaa waxay inala gudboonka shacab ahaan in shacabkii waxnaa waxay dadkeen waxay noqdeen waxbaa la mucaaradaa oo maxaad u mucaaradaysaa? Anigu may xisbi mucaarada baan iska ahay oo khayrba ma arki karayo. Muxaafidkiina wuxuu inaga noqday waxbaa la muxaafadaayo oo maxaad muxaafadaysaa maxfadin haddii aba ku mar haddii xisbiga anigu aan taageersanaa uu xukumayo oo xisbi xaakim yahay, waana indhalaayo waana dhagalaayahay oo wax weeyaan waxba ma arkay waxna ma maqlayo, wax walba waa saxan yihin. Taasi labadii dhinacba way innagiiba wax inaga xumaanaysa, because kan muxaafadka berri waa talada lagala wareegi karayaayo mucaarad buu noqonaya, isla kan mucaaradka doona berri muxaafid noqon karaya. Innaga maxaa markaa inala gudbay? Innaga waxay nala gudban inaynu wax walba ka eegno danta guud ee innaga ina kulmisa oo aynu wada leenahay. Ilaa duniyada wax jira wax la yahaa common ground oo dadku isugu yimaadaan, wixii aan dee diinteena muqadaska Ilaahay inoo soo dejiyay ahaynba. Dee dadku waa ku kala afkaar duwan karaa, wiil iyo aabihii iyo haddii aba ku idmayo dee laba walaala oo awr ka soo wada baxay ayaa arrimihii ka dhexeeyey hadday doonaan ee qoyskaa isku khilaafi karaya. Laakiin wax common ground baa jiro dadka aadamuhu isugu yimaadaan, ila dadku maaha bahalo bini'aadan maahe. Innagu marka common groundkeena waa qarankii, oo tusaale ahaan haddii maanta wadda la dhisayo iyo haddii aba ku dekada laynoo dhisayo iyo haddii madaar laynoo, haddii cusbitaal fiican oo quality leh la keeno, waaba tan iminka dadkii irbadaa la iskaga mudmudaye dadkeeni dayacan yihiin. Waxaasoo dhan waxaynu wada leenahay. Wixii maxaa markaa loo baahan yahay marka wixii yimaada haddii aynu inagoo wada socno collective ah aynu soo wada dhaweyn lahayn, wixii xumaadana macal mid xisbi muxaafada taageero oo la wada dhaliili lahaa, waxaa imaan lahayd inay naga baqaan nimanka siyaasiyiinta ay ogaadaan dee who is the real boss, yaa horta u shaqaysa.
Oo idin saamaya. Marka waa markaan uga gudbo anigu arrintaa Berbera, waxaan qabaa mashruuca shirkadihii in loo haddii shirkada loo oo dee niman bareefada leh, dowladdu way idinka kaabaysaaye ballaadhiya leyrkii ballaadhiya oo ti madaxweynihii maxaa la ballaadhinta Berbera, dee in lagula xisaabtamo xukuumaddii ay ku daba gasho. Haddii isla xukuumadda dhinaceedii ay ka timid eediina xukuumaddii dee la weydiiyo ka shacab ahaan bal aynu dee su'aal iska weydiino. Weliba xilligan samarkan heat wave baa dunidii ka dhacayo oo waxaa aragtaan Yuruba lagu dhimanayo oo ma tahli karayno maanta inay dadkeenu u dhammaadaan, heat u dhammaadaan. Waa arrin runtii khatarteeda leh. Marka arrimaha noocaasa waa arrimo su'aalo weydiin mudan. Xukuumaddii baynu ku hormaraynaa, horta weydiinaynaa mas'uuliyiinta haddaynu gaari karayno. Haddii markaas waa inay dabagal la sameeyaan, xagguu ku dambeeyey laydhkii iyo hawlihii iyo xaggaa marinaysaa. Taasi waa taa. Marka kolley waa dee urmooga xaajo waa dilaabaa la yidhi. Anigu arrinkaas laydhka si guud mooyaane si in detailisa uma hayo, oo waxaan rabaa inaan ku ixtiraamo ciddii iga war ama xog badan. Xaggii kale ee shirkadaha iyo qaabka ay u shaqaynayaan, runtii shirkadaheenu monopoly bay noqdeen. Waxaa ogi shirkadihii waaweynaa hadda dee inay baalashlayaashii iyo haddii ba ku idmayo inay baalashkiina hadda contract ku xidhaan baabay ku dhow yihiinba, oo imanka dee tigtii iyo bahashi yaraydee, muxuu ahaa, bahashi yaraydee bajaajtii iyana wixiina dee inay daba gurtaan. Marka arrinka noocaas ee nimankan ganacsatadan waaweyne, dee kambaniyadan waaweyne sida tan u bahaloobay, dastuurkeenna ay ku taallay inuu capitalism noqdo oo nidaamkan dee wadamadan galbeedka Maraykanka iyo aynu kasoo tusaale qaadanay oo ganacsigu dee inuu furnaado, runtii ma furno oo meelo wax badanba kootooyin bay noqdeen. Marka arrimahaas waxay keeneen in dabaqada hoose ee dadkeennu ay runtii inay soo kacday iska daayay, sanadba sanadka ka dambaysa ay sii liidato, oo halkii la rabay bal inuun soo dabaqada dhexe ay kusoo yara biiraan ayna arrinkaasi dhicin. Marka arrimaha noocaasa waxaa laga wacyigeliyaa idinku dee balafoonada noocan oo kale, hadday noqoto barta egaska, hadday noqoto barkastiyada iska caadi baa jiro, dad caadi jira. Iminka waddamadan galbeedka waa aragteeno aad bay u kacsan yihiin, oo waxa keenaya qofka dadka aadamaha ah haddii waa la hagi karaa oo wacyiga qofka waa la jeedin karaa, waa la bahalkayn karaa. Marka waxa u baahan dadkeena inta wax baratay ee inuu la jeclo kale inay dee haddii aaba ku idmayo kolay far keliya fool ma dhaqda baa la yidhi, inta dee laysu yimaado laysgurubaysto, arrimo qaran laysugu yimaado, si aan dee mucaarad iyo maxaafid laysugu ceebayso loogu kala tegin, wixii guud iyo wixii dalkeenna ka dayacan shacabkeenna lagu baraarujiyo oo ay midnimadiisu kow ka tahay. Ee haddii aaba ku idmayo waxyaabaha asaasiga ah kow ka yihiin ee uga baahannahay la xisaabtanka xukuumaddeena, inagoo berber taagan arrimaha dee qaranka ee qaran ku berber taagan kula xisaabtamayno, in horta balliyada innaga laftarkeennu haddii aaba ku idmayo dee madalaha waaweyna la isugu yimaado, wixii qaldan la isla qaado oo la gaadhsiiyo dadkii, oo wixii laga qaban karaya la qabto, oo dee halkaa laga arko, dabeetana ay xukuumadihii iyo haddii aaba ku idmayo siyaasiyiintii iyo ganacsatadii iyo wixiina ay arkaan dee in mas'uuliyadii isla xisaabtan ay ka dambayso. Marka wax badan baanu dee horta runtii qaldan, wax badanna waynu qaban karnaa. Marka bal kolley arrimihii dee ay weydiisay waxaan malaya inaan ku raftay aanan xog buuran ka haynayn. Taa arrinkaa laydhka waan kolley waa dhegeysan doonaa. Aad baan idin salaamaya.
Waad mahadsantahay. Aynu ognahay in la horgeeyey baarlamaanka. Maxay kula tahay sababtaa baarlamaanku ay u diidayaan wax dan calashaan bulshada u dana oo la horgeeyey? Haddayse diideen dantii bulshada ee la horgeeyey ee, maxaan dhahdaayey, bulshada u danaynaysay, maxaa la gudboon bulshada reer Somaliland?
In adeer, waxay u diideen baan horta waa mucaaradka ku badan hadda haddee bakuidmayo labada aqaloo dee Kaah laftarkiisu dee xisbi buu isagoo urura buu dhex marsaday rag badan oo haddee bakuidmayo uu xisbiyada kasoo kala saartay. Aniga xildhibaankaygaaba dee ka mid ah Cabdillahi Yuusuf Axmed oo dee ka wadani kasoo baxay, laakiin dee aanu Kaah ahaa farsamaysan. Marka nimankaa siyaasiyiinta may eegin dan shacabe, waxay eegeen dan xisbi iyo ku xumayn haddii ba kuidmayo xukuumadda ah. Macnaheedu maaha inaan anigu xukuumaddii aan wado oo difaacayo. Wixii wanaagsan in national grid la sameeyo oo haddii aba ku idmayo wixii allaale wixii energy-ga ah dee nidaam sharciga loo sameeyo oo shirkadahan mooryaanta ah ee dalkeenii xeer xakameeya loo sameeya, dee arrin dadweynaha u dana bay ahayd in haddii aba ku idmayo baarlamankeeni aynu dooranay ee bacadka u galnayna ay dee arrinkaa waynu kula xisaabtamaynaa siyaasiyiinta, muxuu ahaye, nimanka xildhibaanada ah ee dee gacanta ka taagay. Waana sababtan kuu leeyahay kolley cabi baa siiro haddii aba ku idmayo ma akhriyaysan oo qaab magaranaysaayey artista u sharaxay. Inagu xildhibaanada noocaas ee danaheena ka codaynaya dee soo ninkii reer buu noqonaya, masiibadayna haysataa waa taa. Marka haddii ay siyaasiyiintan inaga baqi lahaayeen oo aynu ku ay ogaan lahaayeen danta dadkooda inay dee haddii aba kuudmaya inay ku khasbanaadaan oo u shaqeeyaan, way biqi lahaayeen. Laakiin ninkii xisbigii iyo siyaasigii watay baa kala weyn dadkii bacadka u istaagay.
Marka waa arrimaha u baahan inaynu iska baraarujinay ah. Horta siyaasigan ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdee, ila wuxuu waa dowladu, dowladduna maaha xukuumadii dowladdu waa kala jaada. Dowladda Somaliland dee way waa labada aqal iyo maxkamadda sare iyo dee bokonay dee iyo waaxdii fulinta. Siyaasiyiintan miyay danteennii wadaan? Haddii aanay wadin, kii aan wadin waynu kula xisaabtamayna. Taasaa inaga maqan oo ilaa iyo taasi ay imanaysana. Hadda aniga caawa haddii reeri doorto oo dabeetana reerkii seekaysa cabinayaan oo wiilkaygii baarlamaanka ama odaygaygi oday baan odaygii baarlamaanka halkaa noo fadhiya oo reerkii durbaanka iska daba wataan, dee anigu waxa weeyaan haddaan Ilaahay ka yaabayn oo aanan u diirnaxaynin oo qarannimo iyo dowladnimo iyo haddee bakoodmiyo dadkaaga wax ku celi aanay igu jirin oo damiirku iga dhintay, dee laaluush baan doona iska guranaya hawlii taalmaa dadka iyagabaa raalli ku ah oo ii sacabinaya. Marka eedada ka shacab ahaan qayb baynu ka yeelanaynaa, waayo lamaynaa xisaabtamin.
Waad mahadsantahay inaadeer, aad baad u
Wargeyska caanka ah ee Faransiiska ee Le Monde ayaa daabacay warbixin dheer oo uu ku sheegay in magaalada Berbera ay ka socoto shaqo dhismo ballaadhan oo lagu ballaadhinayo garoonka diyaaradaha, iyadoo wargeysku ku dooday in mashruucaasi uu yahay sildhig military oo ay wada isticmaali doonaan dowladda Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixinta ayaa sheegtay in sawirada dayaxgabceedka oo uu dib u eegay wargeysku ay muujinayaan tan iyo bishii Oktoobar 2025 ay si xawliyaah uga socdeen garoonka Berbera howlo dhisme iyo qodis ballaadhan. Sida wargeysku sheegay, isbedelada ugu waaweyn ayaa ka muuqda dhinaca koonfureed ee ranweyga garoonka, halkaasi oo lagu arkay qodis iyo dhismayaal cusub oo aan hore ugu jirin goobta. Wargeyska Le Monde ayaa sheegay in muddada u dhexaysay Oktoobar 2025 ilaa Maarij 2026 ee la qoday ugu yaraa 18 god oo waaweyn. Sida warbixinta ay xustay, godadkaasi ayaa markii dambe lagu rakibay weelal waaweyn, containers, dabadeedna dib ayaa ciid ee loogu aasay. Wargeysku waxa uu soo xigtay ilaa amni oo Yurub ka tirsan oo sheegay qaab dhismayaashaasi dhulka hoostiisa loo sameeyey uu eg yahay bakhaaro lagu kaydiyo rasaasta ama haamo waaweyn oo shidaalka oo loogu talagalay howlgallada military. Le Monde waxaa kale oo uu soo xigtay khabiir dhinaca militariga ah oo magaciisa aan la shaacin, kaasi oo sheegay in mashruucan ay fulinayso Imaaraadka Carabta, islamarkaana ujeeddadiisu tahay in halkaasi ee laga sameeyo bakhaaro rasaasta lagu kaydiyo. Intaasi waxaa dheer, shaqaale ka tirsan garoonka diyaaradaha Berbera oo isaguna codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa wargeyskan u sheegay in shaqada uu wado Imaaraadku ay tahay mid uu u qabanayo isagoo matalaya danaha militari ee Israa'iil iyo Maraykanka. Warbixintu waxa ay sheegtay in dhismahani uu ku soo beegmay xilli Israa'iil ay 26-kii Disembar 2025 ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Sida uu wargeysku sheegay, Israa'iil waxa ay doonaysaa inay yeesho saldhig istaraatiiji ah oo ku yaala Gacanka Cadmeed, meel u dhow xeebaha Yaman, halkaasi oo ay ka howlgalaan kooxda Xuutiyiinta ee ay taageerto Iiraan. Wargeyska ayaa sheegay in muhiimadda Berbera ay si gaar ah u korodhay kadib markii kooxda Xuutiyiintu ay bilaabeen inay weeraro ka geystaan marbiyoodka Baabalmandab iyo maraakiibta halkaasi maraya ee iskaga gudba Badda Cas iyo sidoo kale ee Gacanka Cadan. Arrintaasi oo wargeysku ku sheegay inay walaac weyn ku hayso Israa'iil iyo Maraykanka. Warbixintu waxay sidoo kale soo xigatay qoraal ay bishii January 2026 daabacday hay-adda daraasaadka amniga ee International Institute for Strategy Study ee IISS, kaasi oo lagu sheegay in buuraha ciidda ee cusub ee laga sameeyey gudaha garoonka Berbera ay muujin karaan qorshe lagu rakibayo nidaamka difaaca hawada. Le Monde waxa uu sheegay in qaabka dhismayaashaasi uu la mid yahay xarumaha ciidamada Imaaraadka Carabta ku leeyihiin garoonka Boosaaso ee Puntland, halkaasoo sida warbixintu sheegtay bishii March 2025 lagu rakibay raadaarka Israa'iil samaysay ee EL/M2084. Warbixintu waxay taa ku dartay in inkastoo Somaliland iyo Israa'iil ay si rasmiya u beeniyeen jiritaanka heshiis difaac oo labada dhinaca u dhexeeya, haddana iskaashiga dhinaca ammaanka ah ay hore ee bilaabantay. Le Monde ayaa ku dooday in saraakiil sirdoon oo Somaliland ka tirsan ay si qarsoodiyaha tababar ee ugu tegeen magaalada Talaafiif, halka ee wefdi military oo Israa'iil ah ay booqdeen Hargeysa iyo sidoo kale Berbera, islamarkaana ay la kulmeen saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Somaliland.
Sidoo kale wargeysku waxau sheegay in garoonka Berbera oo muddo dheer ahaa garoon rayid uu hadda leeyahay xayiraado adag oo dhinaca ammaanka, iyadoo waddadii soo geli jirtay la xidhay, islamarkaana aan si fudud loo geli karin. Wargeyska Lahmudu waxa uu sheegay in Berbera ay noqotay meel istaraatiiji ah, sababtoo ah waxa ay ku taallaa afaafka koonfureed ee Badda Cas, halka maraakiibta caalamku ay ka gudbaan marinbiyoodka Baabal Madab. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in ruweyga ee garoonka Berbera uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu dhaadheer Afrika, isagoo dherarkiisa uu ka badan yahay 4 kilomitir, islamarkaana Midooda Soofiyad ay dhiseen 70-kii. Lahmudiin waxa uu dib u xasuusiyey Imaaraadka Carabta in sanadkii 2017 ay heshiis difaac la galeen Somaliland, heshiiskaasi oo ogolaanayay isticmaalka militari ee garoonka Berbera. Intii heshiiskaasi wuu jiray ayaa dib loo casriyeeyey ruweyga, waxaana ee la dhisay hangaro diyaaradeed iyo dekeed ay ku xidhan karaan maraakiibta dagaalka. Dhanka Maraykanka, wargeysku waxa uu sheegay in wafdiye ka socda taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom ay si joogtaha u booqdaan Berbera. Wuxuu si gaara u xusay taliyaha Africom Genaraal Dagvin Anderson uu booqday garoonka Berbera 1-dii Disembar 2025. Wargeyska Faransiiska ah ayaa sheegay in Maraykanku muddo dheer raadinayey saldhig kale oo ka duwan kan uu ku leeyahay Jabuuti, maadaama saldhiggaasi uu aada ugu dhow yahay saldhigga militari ee Shiinaha, islamarkaana dowladda Jabuuti aysan u ogolayn in dhulkeeda laga qaado weeraro ee lagu beegsanayo Yaman, sababo la xidhiidha cabsi ay ka qabto jawaabta Xuutiyiinta. Warbixintu waxa ay ku soo gunaanaday in Somaliland, sida Ulamandu ee sheegay, in laga yaabo in diyaar u noqotay iskaashi militari oo noocaasa haddii ay taasi ka caawinayso inay hesho, buu yidhi, aqoonsi diblomaasiyadeed oo uga yimaada Maraykanka iyo waddamada kale ee reer galbeedka. Isku soo wada duubo daawadayaal, dhammaan qodobadani waxay ku salaysan yihiin warbixinta uu daabacay wargeyskan Lamunda iyo ilaha uu wargeyskani soo xigtay. Qaar ka mid ah sheegashooyinkaasi si madax bannaan looma xaqiijin, mana jirto ilaa hadda war rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland, dowladda Maraykanka iyo dowladda Imaaraadka Carabta amba Israa'il oo si cad u xaqiijinaya dhammaan faahfaahinada lagu sheegay warbixinta wargeyskani. Maanta oo kale 6-da Julaay 1943-kii waxaa si rasmiya u bilowday wejigii ugu cuslaa ee dagaalka Kursk ee u dhexeeyey ciidamada Midowda Sofiyeed iyo sidoo kale Jarmalkii Naasiga ahaa. Dagaalkan ayaa noqday kii ugu weynaa ee taangiyada taariikhda, waxaana ee ku lug lahaa in ka badan 2 milyan oo askari iyo kumanaan taangi. Guusha Sofiyeedka ayaa ee gebi ahaanba bedeshay ee jihada dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoo ciidamada Jarmalku wixii xigay ay u gudbeen difaac joogta. Sidoo kale maanta oo kale ee 6-da Julaay 1988-kii goobtii shidaalka laga qodi jiray ee Piper Alpha oo ku taalay badda waqooyi ayaa qarax xoogan ka dhacay, waxaana ku dhintay 167 qof. Masiibadan ayaa weli loo aqoonsan yahay tii ugu xumayd ee abid ka dhacda goob shidaal oo badda ku taala, waxaana sababtay isbeddello waaweyn oo lagu sameeyey xeerarka ee badbaadada warshadaha tamarta. Dhanka Afrikana maanta oo kale ee 6-da Julaay 1964-kii dalka Malawi ayaa si rasmi ah uga xoroobay ee boqortooyada Ingiriiska, isagoo noqday dal madax bannaan. Madax bannaanidaasi ayaa calaamad u noqotay dhammaan gumaysiga Ingiriiska ee dalkaasi iyo bilowga dowladnimada. Sidoo kalena maanta oo kale 6-da Julaay 1975-kii jasiiradda Comoros ayaa ku dhawaaqday inay ka madax bannaan yihiin Faransiiska, iyagoo ee ku biiray dalalkii Afrika ee xilligaasi ka xoroobay quwadihii gumaysiga. Dhanka tiknolojiyadda hawada sarena maanta oo kale 6-da Julaay 1976-kii dayaxgabceedkii Soyuz 21 ayaa laba cirbixiyeen geeyey saldhigga hawada sare ee Salyut 5. Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa tartankii xoogganaa ee Midowda Soofiyad iyo Maraykanka ee sahminta hawada sare, wuxuuna sare u qaaday cilmi baadhista lagu sameeyey deegaanka aan ee cufjidiidka lahayn. Dhanka taariikhda Maraykankana maanta oo kale 6-da Julaay 1776-kii baaqii madax bannaanida ee Maraykanka ayaa markii ugu horreysay lagu daabacay wargeyska 2 maalmood kadib markii la ansixiyey. Tani waxay door weyn ka qaadatay faafinta fikradaha madax bannaanida ee guud ahaan ee gumaystayaasha Ingiriiska ee waqooyiga Amerika.
Qodobkaasi ayaa daawada ugu dambe.
Somaliland. Haddaba mashruuqool iyo sahan ayay wadaan oo waxa ay horbaxyo u yihiin weerarka Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ku diyaarinayo, mise si dhab ah ayay isu dhiibeen oo waxa ay ka soo baxsadeen bayhoofka iyo culaysyada ka jira magaalada Laascaanood? Weydiimaha kale ee taagan ayay ka mid tahay hubkooda iyo tiradoodu waa imisa. Soo goosigu waxa uu ahaa deegaamada tan marka la joogo sannadihii ugu dambeeyey mid sas weyn laga qabo, iyadoo sirdoon iyo sahan ahaan ciidamo marar dhowr ah noocan oo kale loo soo diray, kuwaasi oo ka dhex bilaabay markii dambena ciidamada Somaliland. Waana sababaha isu socodka iyo isu guurguurka ciidamadu uu u joogsaday saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey ee Laascaanood ay ka baxday gacanta Somaliland. Inkasta oo isbeddello weyni ay dhaceen muddadaasi oo haatan aanay xaaladdu sidii hore ahayn, dagaaladiina ay istaageen oo aanay jirinin duulaamo intaasi soconayay, inkasta oo hadda farta wadnaha lagaga hayo saanad militari iyo ciidamo lagu soo daabulayo deegaamada, ayaa tallaabadani ay noqon kartaa farsamo halisa oo sidii hore weli loo adeegsanayo iyo mid dhab ah oo si daacadnimo ah ay uga soo carareen deegaankii ay ku sugnaayeen, maadaama oo ay ka jiraan duruufo kala duwan oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasaddaba saameeyey. Ciidankan ayaa ilawareedyada la helayaa ay sheegayaan in aanay tiradiisu badnayn, sidoo kale saanada ay wataan iyo baabuurta qoryuhu saaran yihiinna aanay ahayn kuwo tiro badan. Ilawareedyo ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaana sheegaya laba baabuur oo keliya inay yihiin ciidamada iska soo xaadiriyey fadhiisinka Oog ee ugu weyn gobollada bariga oo ciidanka Somaliland uu halkaasi ku leeyahay, iyo askar kooban oo baabuurtaasi ku safrayay. Xoguhu waxa ay tibaaxayaan in aanay suurtagal noqon karteen deegaamada tani soo gelistoodu haddii aanay jirinin xidhiidh hore oo ay Somaliland la soo sameeyeen, hubin lagu sameeyey iyo isku xidh toos ah, kaasi oo wakhti iyo saacad gaar ah oo la ballansan yahay ay ciidamadaasi soo goosteen. Halka ay ilawareedyo kale sheegayaan in ciidamada tani aanay isa soo dhiibin, balse doonayaan gawaarida tan inay ka iibiyaan Somaliland. Taliska militariga Somaliland ayaan arrintaasi ilaa iyo haatan ka soo saarin war, inkasta oo la filayo inay ka hadli doonaan soona bandhigi doonaan tirada rasmiga ah iyo hubka ay wataan ciidamadaasi. Waxaase dhacdooyinkan oo kale sameeyey feejignaan dheeraad ah shirqoolkaasi loo adeegsan jiray ciidamada isa soo dhiiba ee sirdoonka iyo sahanka ahaa, iyadoo haatan aanay fududayn in ciidan ciidan kale u galo deegaamada bariga Sool. Marxalado adagoo Laascaanood wajahayso kana sii daraya maalnimo maalinta ay ka dambayso marka loo eego yididilada siyaasadda iyo hadafkii ay lahayd inta ay gacanta Somaliland ka maqan tahay iyo albaabada ganacsiga oo ka xidhan bariga iyo galbeedkaba, ayay dhinac kale dhacdadani u noqonaysaa mid dhab ah oo ay ciidamadaasi isu dhiibaan maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland, maadaama oo aanay haysanin xuquuqaadkii iyo mushaaharaadkii loogu talagalay ciidamada. Dhowaan bay ahayd markii ay ciidamo ka tirsan deegaankaasi warbaahinta mariyeen fariimo ay ku dalbanayaan in ay helaan xaquuqdii ciidannimo, inkasta oo cidda ay fariinta u dirayeen oo firriye ahi meel ay ka dabirto amase ka bixiso dhaqaalahooda. Iyadoo sidaa tahay, ciidankan isu soo dhiibay Somaliland ayaa laga sugayaa faahfaahin dheeraada inay ka bixiyaan taliska militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland.
26-ka waxaanu halka ku soo dhaweyneynaa laba askari oo ka tirsan ciidamada SSC iyo gaarigooda ay wateen. Waxay kale yihiin Cilmi Maxamed Cali, waa daroolka gaariga weeye, iyo Muxyidiin Cabdi Axmed oo ridihii gaariga ah. Waxaanu leenahay soo dhowaada, de gurigiinuunbaa timaadeen. Niman dhallinyaraha runtii go'aansaday inay xukuumaddeedii iyo dowladdoodii ay muddada kala maqnaayeen inay dib ula midoobaan oo ay ku noqdaan. Waxyaabaha meeshan laga sheegayey ee dowladda gacanku rimiska ee laga sameeyey degmada Laascaanood ay mushkiladdu tahay dowladda dhexe ee Soomaaliyadii la odhan jiray ay dabada ka waday oo ay muddo halkan lagu hayey, iyadoo dadkoodii iyo ehelkoodii la isku dirayey oo muddo lagu kala dhex jiray. Sana waxay garowsadeen inay halkan aan wax mustaqbalo ku soo jira runtii aanay jirin. Waa run, raggii halkan ka tegayay maanta naga soo horjeeda halkaa jooga inta badani waa raggii ciidanka Somaliland ka mid ahaa, darajada lahaa, saraakiisha, saraakiinka iyo dableyda, kuwaasoo maaragtay dee laynaga hor keenay. Laakiin waxaa muuqanaysaa iminka in dee dib loo midoobayo. Runina waa run, dee beenina waa been, wax waliba way soo gaabanayaan. Inamada noo yimi waxaan leenahay soo dhowaada, Gurigiinni baa timaadeen, inamadii cid wali waa joogtaa meeshu, maaha dee cid kale maaha, waa garanaysaa raggaan la xidhiidhka la lahaydeen aa wada joogtay madda waa rag waa jooga halkan ay joogaan. Waxalla waxay alla gacmo furan baa laydinku soo dowladdiinna iyo xukuumaddiinna iyo ciidankiina idinku soo dhaweynaya. Ma werwereysaan insha Allahu bilkariim. Waynu wada joogaynaa, waa wada jisanaynaa, waa wada fadhiisanaynaa, waa hoos baynu isugu daadegaynaa. Waxalla wixii wanaagsan aad ku qanacsan tihiin, haddaa ciidamada qaranka ka qayb galaysaan iyo haddaan howlo kale tegalaysaan iyo waxaas oo dhan, dib baynu isaga insha Allahu isaga wareysan doonaa. Warwar la yihahdaa ma jiro, waynu wada joogaynaa insha Allah. Waa noo timaadeen. Ragga maqanna waxaan leenahay sidaasoo kale, warde halkan cidna lagama leh, cidna idinkama leh, cid idinkama leh. Waana la heshiinaya, waa hubaal in la heshiin doonaa. Inta colaad ee dhexdeedna laga wadaana way bixi doontaa insha Allah. Marka waxaan leenahay nin walba waxaan leenahay waxaa khayr badan in wanaagga laga shaqeeyo intii xumaan la wadi lahaa dadkan haddaad ehelahoo wada dhashay.
Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Gurigiinni baa timaadeen, waana sidan iyo iminka aad u timaadeen si ka wanaagsanna waa laydiin soo dhoweynaya insha Allah bismillaahi kariim. Awalba ciidanka qaranka ayaa qaarkiin ka mid ahaayeen oo raggii dugsiyada Samakaab ka baxay ayay qaar ka mid ahaayeen. Siyaasadihii dhacay iyo arrimihii dhacay iyo dagaaladii dhacay inbaa dadka kala jiiday. Colaadduna waa dhacdaa, waana laga heshiiyaa. Dad baa ku sheekeeya ninka halkaa tago waa la dilayaa iyo waxaasaa lagu samaynayaa iyo maxaan ku dhaha god baa lagu tuurayaa iyo waxyaaba caynkaasoo bahalagaleena ayaa laga sheekeeyaa. Waxaasu cidna god lagu tuuri maayo, cidna la dili maayo, cidna khalad lagu samayn maayo. Ninkii yimaada halkan ciidankan qaranka u yimaada sidaa imadaa loogu soo dhoweeyey uunbaa lagu soo dhoweynaya. Nin kastaana ciidanka qarankunbuu ka mid ahaanaya. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa rah ma boodo, hadduu boodana ma dheereeyo, cidina kala dheerayn mayso. Ciidanka halkaa joogee naga soo horjeedo haddaanu ciidanka qaranka nahayna, aakhirka ciidanka qaranki ciidankii qaranka ay ahaayeen bay ku dambaynayaan insha Allah bismillahi kariim. Saraakiisha maanta joogtaana waa saraakiishii ciidanka qaranka. Darajada ay weli sitaanna waa tii ciidanka qaranka iyo dowladda Somaliland bixisay. Darajo kaloo u korodhay iyo lacag u korodhay iyo mushahar u kordhay midna ma jiro. Saaxiibayaal, way iscalool ognahay. Maxaan ku dhahdaayey, waynu simanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Wax dhibahoo jira ma jiraan, cid cadowtinimo gaara lagula kacayaana ma jirto. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa dhallinyarada quraca harsanaysa